الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الفقيه الزاهد أبو إسحاق إبراهيم بن مسعود الإلبيري رحمه الله: تفت فؤادك الأيام فتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق، ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس بتة. Abu Isxaaq Alilbiiri wuxuu yidhi: tafutu waxaa googoynaya oo jarjaraya fu'aadaka qalbigaaga al ayaamu maalmaha ayaa googoynaya oo jarjaraya, fatan jarjarid ama googoyn. Watanxitu waxaa qoraya jismaka jidhkaaga asaacaatu saacadaha ayaa qoraya, naxtan qorid. Watadcuuka waxaa kuu yeedhaya almanuunu geerida ayaa ku yeedhaysa, ducaa sidqin yeedhid dhab ah. Waxay ku leedahay: alaa yaa saaxi saaxiibkayow, anta adigan uriidu doonaya, anta adigan ku doonaya, araaka waxaan ku arkaa niyahun, tuxibu adigoo jecel cirsan caruus, daa khidrin mid gabadh meesheedii ama khidrigeedii ku jirta inaad guursato, inaad jeceshaan ku arkaya. Gabadhaasoo abadta ay gooyeen dalaaqahaa furitaankeega al akyaasu dadkii caqliga lahaa ay gooyeen, batan goyn ay gooyeen ama furid ay fureen. Abi Isxaaq wuxuu la hadlayay wiil au dhalay ama qof ay saaxiib yihiin, labada waa la yidhi. Wuxuu leeyahay waxaa jarjaraya qalbigaaga ayaamaha ayaa googoynaya, oo ayaamahan socday eena soo maraya ee maalin kasta tegaya waxay jarjarayaan qofka ayay jarjarayaan, oo waqtigiisii noloshiisii qayb ka mid oo dhammaatay way tagtay oo go'day. Jidhkaaga jarjarayaanoo jidhka qofkay jarjarayaan, oo maalin kastoo soo martay ama saacad kasta, ilbiriqsi kasta, daqiiqad kasta soo martay way nusqaaminaysaa qofkii weynaa jidhkiisa. Geeriduna saasay kugu yeedhaysaa, waxay ku leedahay adiga ku doonaya. Marka sheekhu wuxuu ku yidhi qofkii uu la hadlayay: